Ustaad Ibrahim, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminka soo dhaweynayaa Xasan Garnayl, kadib waxaan raacinaynaa Cabdirasaaq Teera. Ii dulqaata suldaanka iyo Ibrahim iyo maarata ragga sharafta le, iskar dulqaatay intiina codsanaysa. Ku soco, Xasan.
Waa lay maqlayaa waad malaynaya. Hawd iyo asxaabta kale ee golaha ku jirta waa salaamaya, habeen wanaagsan. Ibraahim Hawd wuxuu ka sheekeeyey taariikh iyo dhacdooyin soo dhacay oo dadka Soomaaliyeed soo maray, laakiin Ibraahim ma sheegin weli xalku wuxuu yahay iyo aragtidiisa ku saabsan xalku sidoo u arko. Waayo dadka indheergaradka ah Ibraahim Hawd oo kalea waxaa laga rabaa xal. Soomaalidu way ogtahay inay soo dishay, way ogtahay wixii soo dhacay, waa la wada hayaa. Dhibaatooyinkii maantana waa taagan yihiin. Dagaal baa xal lagu keeni waayey, cay iyo dood madhaliisa xal lagu keeni waayey, fadhi kudiri baa xal lagu keeni waayey. Waxa aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadku u hamuun qabaan, taariikhda waa la wada hayaa, cidun baa og dhacdooyinku dee shalay bay dhacayeen, waaba la ogaa, cid nool dadkii joogay baa nool. Halkay u dhimatay waa xal. Marka su-aasheedu waxay tahay, Ibraahim Hawd xalka uu hayo xal miyir qaba, soo jeedintiisu xalku maxay tahay? Uma jeedo waano ah istaaya, isu garaaba, geeljirnimada hala joojiyo, waxaas waa waano, waa fiican tahay, laakiin soo jeedin xal ah oo la fulin karo oo la isku dayi karo, taasaa muhiima. Maxaa way dadka isu garaabi maayaan, qof waliba isagaa garnaqsaday, xoog waa la isku riixi kari waayey, caqli baa loo baahan yahay. Caqliga Ibraahim Hawd hay.
Xasan lama maqlayo, malaw ka go'ay.
Ha, waxaan filayaa inaan Xasan
Waa dhamaystay malaa, waa la maqlay.
Waad Xasanow, maye, waxaan samaynaynaa Ibrahim baynu kusoo dhaweynaynaa su-aashaas, maadaama su-aashu ay macno weyn tahay, maadaama xal iyo waxaan jeclahay su-aasha inaan u gaar yeelo marka inuu iman doono Cabdirasaaq.
Su-aasheed.
Ku soco, Ibrahim.
Saaxiibka Xasan Garnayl, muddo dheer baynu golaha Facebooka ku wada jiray. Afkaarahaaga runtii dadka aan la socdaad ka mid tahay. Aad baad ugu mahadsantahay su-aashan. Waa run, waa run, biyo socdo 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 oo meel godan bay isugu tagaan. Doodi socoto oo socotayoo dee wuxun bay tegaysaa. Oro imika maxaa xala? Waxa loo doodayaa dad u sheekaystaan ee arrin loo dhirindhiriyaa waa in meel la geeyo, biyo shub ay yeelato. Waxaa laga hadlayaa waa runtaa. Doodaha Soomaalida maanta yaalaana waa in mar walba xalkeedii uun loo socdaa xaggeeda. Maxaa xala? Waxaa xal ah Soomaali weyn wixii la odhan jiray iyo Somaliland waa laba mas'alo. Soomaali weyn, anigu Ibraahim baan ahay, dadku way ka baqaan xaqa iyo xaqaa'iqda, anigu kama baqo. Dhulkeenna innagoo bulsho ah, shacab ah oo aan dowlad inaga dhaxaysa lahayn ayaa laynoo yimid, dowlada inaga horreeya inoo yimid, dowlada inaga awood badan baa inoo yimid, dowlado Ilaahay ka sukow dunida iyagu ka taliya oo qawaaniinta dunida iyo xeerarka dunida iyo xuduudaha dunida dejiya ayaa inoo yimid. Waxay inoo sameeyeen xuduudo aanay innaga inagala tashan. Dunida ma jirto xuduuda cid kala tashadeen, hadday Asia ka sameeyeen iyo hadday Africa ka sameeyeen iyo hadday meel kale ka sameeyeen toonna. Xuduudihii ay sameeyeen laba midun baa inoo bannaanay: in aynu maqaadiir inagu dhacday u aragno oo de awalba ilaan dowlad maynu lahayn inaga dhaxayse eh, qolo walba wixii quwadaha dunida qabsaday ay ugu taliyeen in ay iimaansato oo ku shaqaysato oo ku dhisanto oo ku badhaadho, quwadihiina gaashaan buursato oo aanay la murmin. Waddamadii la murmay quwadaha dunida oo inagu kow ka nahay, oo Libiya oo Ilaahay barwaaqateena kasii badan oo batrol la yidhahda siiyey oo ka faa'iidaysatay ay ka mid tahay.
Oo dowlado badan oo Ciraaq oo aynu ogeyn inay ka mid tahay dee way eedeen, laakiin dowladihii iska maslaxay. Murtida lagu qosli karo markaad maqasho, laakiin falsafadda ah ee Banaadiriga ah waxay tidhi: gacanta aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Quwad kaa weyn inaad caadifadooto oo tolla iyo waa gaal iyo waxbaan iska celinaya iyo waxba ma tarayso. Waaqica inaad aqbasho ayay ku jirtaa bisaylka iyo fahmada iyo xaqiiqada noloshu. Inaad aqbasho waaqica, dadaal, halgan, laakiin waaqica waynu halganay, waynu dadaalnay, itaalkeenu intuu ahaa waxba lamaynu harin, dad iyo dowlad. Waynagii Etoobiya weeraray, waynagii waxaad ogeydee dhiig iyo adduuna huray. Xaggeynu ku gaadhnay? Bilcagsi, waxaynu ku gaadhnay baaba. Iska daa inaynu xorayne. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd waxaynu ka santaagnay wixii dunidu ku talisay. Waxaynu haweysanay awood aynan lahayn. Ruushkii baynu erinay mar, Maraykankii iyo Ingiriiskii baynu mar erinay, haddana waynu u yeedhnay. Awooddaynu leenahay maxay tahay markaynu waxaa samaynayno? Kuwee baynu nahay? Sukar caydhaahe la masruufee qamandida loo keenay somaynu ahayn? Markaan kuleeyahay dhaqan geeli jiray iyo dhaqan dowlad wayna kala socnaadaan, waa taa weeyaan. Waxa weeyaan, waxaan akhriyey 1998-kii wargeyska Ingiriisku, waa kuwan dowladuhu arkiifyada ama taariikhahooda kaydka ee sirta ah muddadiiba mar fura. Waxay fureen arkiifadooda Ingiriisku berigaa. Waxyaabaha ku jiray aan xusuusanay waxaa ka mid ahaa oo wargeyska Observer uu qoray kun talowiyaanan taariikh khaldine, waxaa lixdanaadka horraantoodii xaflad isugu yimid magaalada Addis Ababa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Addis iyo wasiirkoodii gaashaandhigga, wasiirkii Etoobiya ee gaashaandhigga. Waxaa la jooga suxufiga wargeyska. Waxay ka sheekaysteen arrimaha Soomaalida. Sarkaalka Itoobiyaanka baa wuxuu yidhi: ma og tihiin inaanu hayno saraakiil badan oo reer Somaliland oo doonaya inay la soo noqdaan dowladnimadoodii Somaliland, oo haddaanu taageero ay ku guulaysan karaan? Safiirkii Maraykanka wuxuu yidhi: waanu ognahay oo annaba waanu haynaa, laakiin maanta looma baahna. Ereygaa u fiirso, maanta looma baahna. Somaliland waxay jejebisay markii ay kacdoontay ee midnimada Soomaali weyn raadisay. May ahayn qura in Xamar iyo Koonfur la midowday Somaliland. Somaliland waxay hormuud ka ahayd oo ay dhimbiishii shidaysay iyo gaastii holcinaysay ay ahayd waxa la yidhahda Soomaali weyn xaqiiqatan. Iyaguna way ogaayeen, gaaladu way ogaayeen taa, wayna arkayeen dhibaatadii ku dhacday. Ninka Maraykanka markuu leeyahay waqtigeedii lama joogo, iyagoo uma baahna xaqaaga. Haddaad waxaasaad xaq u leedahay, waxaasaad doonaysaa, haa, laakiin anigu kuguma ogoli, laakiin haddaad samayn karto horta samee. Macnuhu saasay u egtahay carruurta yar yare aanu nahan, ma garanaysaa, wuxuu okay ku daahay, ku daalay, markuu daalay isaga iska soo noqonaya, soo maha? Way ina daayeen, dabeedna waynu soo taaban. Way inugu taageereen Maxamed Siyaad Barre markuu ina halaagayey, way ku taageereen ciidamada Maraykanka. Anu Xamar baan joogay markaa. Waxay saraakiisha Maraykanku waxay fadhiyeen shiir kale ofishiyaale ay ka hagayeen diyaaradihii duqaynayey Somaliland. Way inugu eegeen, way doonayeen. Markii ay ogaadeen inaynu edab yeelannay, inaynu qaxnay, inaynu jabnay, ayay faraha ka qaadeen Maxamed Siyaad Barre. Inta kalena haddaba hay socontay bay yidhahdeen. Hadalkan waxa weeye guntiisu, xalka Soomaalidu waxa weeye taariikhda aynu ku celinno 1960-kii, 30-kii Juun, taariikhda dib aynu ku celinno, aynu aqballo soo hodimihii quwadaha dunidu inoo dejiyeen, aynu inagoo walaala ah oo Soomaaliya oo isjecel oo iskaashanayna oo dhaqan iyo luqad iyo hidde iyo taariikh iyo suugaan iyo wax walba wadaaga iyo masaalix dhaqaale wax walba wadaaga, aynu aqballo mushkiladda aynu eednay oo lixdii taariikhda ku celino. Reer Somalilandna iyaguna xalkoodu waxa weeye aad buu fudud yahay. Dalkan yar ee Ilaahay idinku manaystay, ee Ilaahay idinku wada uumay, sidaa ugu wada noolaan lahaydeen waa taqaanaane, ha isyeelyeelini ee Joojiya damac xumada iyo fikir xumada iyo hadal xumada iyo qaybsanaanta iyo waxaan dowlad idinka dhigaynin. Joojiya. Dowladnimo wax lahahdaa aamina, wax wada lahaansho aamina, sinaan aamina, nabad aamina, dowlad wanaag aamina, sharciga aad samaysataan inuu idiin shaqeeyo aamina. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, ustaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan aad inaga codsanaya inaad dulqaad maaragta samaysaan. Qof kasta microfonka xagga sare saarana wuu soo gaadhayaa. Odayaasha maaragta muxtarimiinta Suldaan iyo Ibrahim iyo waan soo gaarin, lakin waxaan doonaynaa siiyo Cabdirasaaq Tera oo kole baan filayo in maaragtay ustaadka maaragta arrimo ka duwan. Cabdirasaaq, inoo soo koob, microfonka adigaas kale.
Walaalkay Cabdilaahi Ciro, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa shacabka ku dhow 1200 oo qof. Si weyn waxaan u salaamayaa Ibrahim Hawd, ustaadka aad baan u salaamayaa. Gebi ahaantiina waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa mowduuc xiisa leh, mowduuc waqtigiisii taagan, mowduuc doodiisii furan tahay, mowduuc run ahaan milgeyn u baahan. Totally taariikhda ustaadku ka sheekeeyey iyo tagtada 60kii ka bilaabanaysa iyo carab dhabidda iyo dul istaagga gumaystayaashii, waxaasoo dhan aniga against baan ka ahay, gebi ahaanba waan kasoo horjeeda. Waxaan uga soo horjeedaa dhaliilaha iyo maxay tahay boogaha uu ustaadku u yeelay iyo qoraaga Soomaaliyeed Ibrahim Hawd uu u yeelay midnimadii, dul istaagay hungo ay kala kulmeen reer waqooyigii ku biiray reer koonfurka. Tagtada iyo taaganta maanta isku xidhkooda sawir kale ayaan ka qabaa anigu. In midnimo timaado, labadii gobol ee waqooyi iyo koonfuri ay midoobaan, waxay dhashay in Soomaali markii u horreysay geeljiranimo kadib ay dowlad yeelato. Dowladda ay Soomaali yeelatay iyo kala qoqobkii gumaysiga gobolladii maqnaa ee Jabuuti gaarkeeda ay u baxday, NFD gaarkeeda ay u baxday, reserve area oo Ethiopia ay qaadatay. Marka laga yimaado isku xidhka taariikhahaas iyo dooda ku wajahan, waqooyi wuxuu doonayay shan Soomaaliyeed. Totally maxay tahay maxsuulka ka dhashay in Soomaali mid noqoto, dowlad yeelato, inay labadaa gobol midoobaan bay horta kow iyo lababa ka bilaabantay. In Soomaali dowlad weydo, kala tagto, kala qoqobatona waxay ka bilaabantay in tolkay aan kasoo jeedo Isaaqa iyo walaalaheena MJ oo Majeerteena inay Xabashi la soo saftaan, dowladnimadoodina la dagaalamaan, kadibna dumiyaan, kadibna aynu dawarsadayaal iyo kuwa tuugsada noqono. Taasay ka dhalatay. Mid baa xaqiiqo ah oon la dafiri karin. Wixii waqooyi tuhmay ama tabayey ama uu maxay toy diidanaa oo ah in midnimadii waqooyi keenay gobollada waqooyi ka timi, in wax kasta iyo masiir kasta iyo manfac kasta ay lahayd, macnaha midnimadaasi lahayd, in reer koonfur qaatay. Waxaa ka weyn diidmadii ka dhalatay iyo majaxaabintii waqooyi ka timi, maxay toy maxsuulkaynu ka dhaxalay iyo gudnimada aynu hananay, taasa ayaa ka weyn oo qarinaysa. Mid labaad baan usoo noqonayaa oo ah damaca reer waqooyiga iyo damaca gobolka bari oo Puntland ah. Yacni maxay tahay inay tahay ta aynu wax walba ku weynay. Run ahaan marka dowladnimo laga sheekeynayo, dowladnimo marka laga waramayo, waddanka la yaaha Soomaaliya, isku darka waqooyi iyo koonfurba, kowkabkan aynu dul saaranahay waa waddanka lixaad ee ugu qanisan. Yacni marka laga hadlayo, waa waddanka keliya ee qaaradda madow ee Afrika la yidhaahdo 73% dhulkiisu uu magaalooyinkiisu ay yihiin magaalo xeebeed. 73% gobolka waxaa halkaa dhigay saddex qoys baa halkaa Soomaali dhigay. Haddaynu serious u wada hadalno oo Ilaahay hortii u wada hadalno, waa reer Isaaq la yidhaahdo, reer Majeerteen.
Cabdirasaaq, adigoo raaliya, maadaama fursad gaar ah inoo soo koob, adigo gaar ah ku siiyey, maadaama ka fikir duwantay, marka inoo soo koob.
Waan soo gunaanadayaa reer Majeer. Waa soo koobaya. Waa reer Isaaq la yahay iyo reer Majeerteen la yahay iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Soomaali saddexdaa qoys baa halkaa dhigay. Saddexda qoys kama talinayaan ummadnimo iyo mustaqbal iyo halkaynu qabanaa iyo saynu wadamada uga tartanaa iyo saynu qaaradda Afrika uga dhex muuqanaa, laakiin xintan baa laga tartamayaa oo ah adeerkay ha taliyo. Gunaanadkii waxaan Ibraahim walaalkay leeyahay, hayb ahaan markaynu isa sii kala qoqobno, sheegano Somaliland, SNM u xiibsiibanno, dhergigii la soo safanno, Milas oo Maxamed Siyaad Barre ku hayay Muqdisho aynu raacno, dalkii kala jejebino SNM. Ibraahim wuxuu ka soo jeedaa qoys aad aad u sharaf badan, Soomaalida dhexdeeda magac weyn ku leh. Maxamuud Axmed Cali, Rabbi ha u naxariistee, waa aabbihii waxbarashada Soomaaliyeed, raggii qoray afkan aynu caawa ku wada hadlaynaa inuu qormo sababta u ahaa. Waxaa adeer u ah Ibraahim Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur waa ninkii Muuse Biixiyo Maxaad Kaahin madaxa xabadda kaga hayeen markuu lahaa reer koonfur hadday 60kiina dulmiyeen, 90kii baynu joognaaye, aynu caasimadda iyo madaxweynahaba qaadano, ra'iisul wasaarahana Dhulbahanti iyo Warsangeli siino, ee madaxa ay kaga qabteen aan lahaayeen ku dhawaaq goonigosadka Somaliland. SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Siilaanyo midkoodna uma ay dagaalamin wax kala goyn la yidhaahdo. Haddaba kala goyntani waxay ahayd project ay xabashidu leedahay markii ay dhinteen raggii wadaniyadda u dagaalamayey.
Cabdirasaaq, adigoo raali ah, waxaan kaa codsanaya 30
Waa gunaanadkii baan marayaa, walaalkayo Cabdilaahi, I'm adada in waxaan marayaa gunaanadkii. Raggii u dagaalamayay SNM amaba SSDF ama USP, waxay doontaba jabhadihii xabashidu dhabarka geliyay ha u dagaalameen. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa raggii lahaa war waxaynu u dagaalamaynay midnimay ahayd aynu caasimadana Hargeysa la nimaadno. Sidoo kale aynu samayno maxay tahay ujeedkaynu u dagaalamaynay midnimo ahaa ee aan Soomaali badbaadino. Raggii madaxa xabadda kaga qabtay projectka Somaliland ee uu Ibraahim caawa iga difaacaya waa project xabashi leedahay. Waxa la yahaa Somaliland rabitaan shacab bay ku timi. Magaca Ilaahay qax bay ku maqnaayeen shacabku, qaxooti bay ahaayeen dadka la hafraya.
Cabdisaaqo, ma faalaad haysaa mise waa su'aal waad dheeraysay?
So that waxaan Ibraahim weydiinayaa, Ibraahim, midnimadii haddii aynu ay dhaxal wareegtay oo reer koonfur ina khiyaamay, maxsuulka aynu ka dhaxalay doonistii Cabdiraxmaan Tuur ee ahayd midnimadii haddaynu dagaalanno rajiimkii dhacay aynu midnimada qaadano, maxsuulka maanta diidmadii Cabdiraxmaan Tuur laga dhaxlay, Ibraahimow, maxay tahay? Halkaynuse ku gaadhaynaa Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Ciro oo ka dambeeya halkayna geynayaan?
Waad mahadsantay. Waad mahadsan. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsantihi.
Ibrahim, waxaan maaragtay fursadda waxaan filaya ilaa 4 daqiiqo, ustaad, inagu soo koob ilaa 5 daqiiqo mar haddii maaragtay ku soco, ustaad Ibrahim.
Asalaamu calaykum Cabdirasaaq. Nin dhalinyaro ah oo aan ixtiraamaa tahay run ahaantii, waanaad ogtahay inaan ku ixtiraamo aragtidaada, waan kugu ixtiraamayaa inta aanay ahayn mid lagu awrkacsanayo cid kale ku awrkacsanayso. Horta fikirkan Cabdirasaaqow aad waddo ee aad u guntan tahay, adiga iyo Cabdiraxmaan Tuurka adeerkay aad sheegtay, labadiinaba anaa idinka horreeyey. Anigu midnimo Soomaali, adeerkay Cabdiraxmaan Tuur oo Somaliland madaxweyne ka ah, qofkii i yaqaan baa i yaqaanay, ayaan anigu aaminsanaa oo u halgamayey oon ku niyad samaa in la raadin karo mar kale midnimo Soomaaliyeed, in xitaa la raadin karo Soomaali weyn. Waayo Itoobiya oo burburta Mingiste kadib ayaan rajo ka qabay, Kenya oo dimuqraadiyadooda oo dadkaa cod ka qaada ayaan rajo ka qabay, wixii dhacay Somaliland iyo Soomaaliya oo aragnimo laga qaatan rajo ka qabay. Anigu may fogeyn marka aan quustay Ee aan ku qancay badbaadadu inay tahay in xaqiiqada la wajaho oo wixii khaldamay sixiddeedu ay ku xidhan tahay in la aqbalo xuduudihii.
Waxaan filayaa inuu ka yaro go'ay ustaadka, one second yaro laarnayo.
Ha, imika ma lay maqlayaa?
Ku soco, haa.
Ha, si fiican, ha.
Ha, waxaan marinayey in aan rajo badan ka qabay in Soomaalida xal loo helo midnimadeeda, khilaafkii dhacay iyo balaayooyinkii dhacayna laga dhigto cibro. Cabdirasaaq waxaan ka baqayaa intaan soo orday in lagu soo ordo, waktina lumo. Adeerkay Cabdiraxmaan Tuurna raadintii federaal iyo markuu arkay Somaliland niman aan horya dabadiida oo iska horya daba wareegaya uu u arkay, wax badan buu geeyey. Mashruuc keligana mu ahayna de, waxay ahayn indheer garad badan bay ahaayeen dadkii tegey Muqdisho. In kale oo badan oo aan Muqdisho tegin baa fikirka qabtay, quus bay kala noqdeen, waa ogeydeen. Marka Cabdisaaq, horta taas waa taa. Maxaa tidhi? Dhulka Soomaalidu waa barwaaqo, waa qani, waa run, laakiin dhulka Soomaalida barwaaqadiisa iyo qaninimadiisa ku intifaaci maysid sidaan aabbaha iyo adigu toona aydaan ugu intifaacin inta aad qori qabyaaladeed iyo tolla iyo maxaa la yidhahdaa aynu la yaacayno. Taasina hari mayso inta aynaan lahayn xeer caalami oo aynu raacno iyo xeer dhexdeenna ah oo aynu ku kala baxna midnaba. Tamaanta Soomaali dhexdeeda taala waxa weeye waa geeljirihii oo hub badan uun isu sii helay, wax kale ma jiraan. Dhaqan dowladeed iyo dhaqan siyaasadeed waxa weeyaan wax badan oo kale u baahan yahay. Barwaaqo iyo janno inaynu ku jiro, dhul janno a leenahay, waa run, waxba inoo tari mayso. Isaaq iyo Abgaal iyo Majeerteen baa Soomaali dumiyey, macna samayn maysa iyaduna. Isaaq iyo Abgaal iyo Majeerteen waa reer Soomaaliyeed, reeraha Soomaaliyeed dhan way is wada dileen. Waxaan se sheegayaa dadkiina aaminsan dadkii maamulkii kacaanka la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre ka hor yimid ee Itoobiya hubka ka doontay way qaldanaayeen, ama aaminsan iyagaa Soomaaliya dumiyey. Mooyidii waxa inay dhulka ka guuraan dadkaasi oo meelaha boqortooyooyinku ka jiraan tagaan oo ay markaa boqortooyinka ku hoos noolaadaan ayaa malaha dadka maxaa la u fiicane. Anigu dad boqortooyooyin ku hoos noolaan jiray ama dad khasba oo xukunaanay raalli ka ahayn isku xukuma oo hoos jooga, anigu ab iyo isruma lihi, aqbalina maayo. Soomaaliduna 99% waa ila mid. Soomaalidu isma khasabto, isma xukunto, awood iyo jujuub iyo boqortooyo midna ma taqaan. Salaadiintan iyo garaadadan iyo waxa la yidhahdaa magacyadaa reeruu leeyihiin waa uu nin dadka shirka u guddoomin jiray, nin xukumi jiray oo ku keli taliyeyn jiray ma aha. Xirsi ammaan baa iswaalay oo dhaqan aynaan lahaan jirin oo ah inuu dadka xoog ku xukuma la yimid, isna wixii ku dhacay inaga ogeyn. Maxamed Siyaad Barre annagu maanu dooran, talena maanu dhiiban. Nin buu ahaa Soomaalida ka mid ah, isagoo qori loo ordayay buu ummadda qabsaday, xabad buu madaxa naga wada saaray, waxgaradkii oo dhan buu xidha. Diinaan tayada ahayn iyo afaan kayga ahayn iyo heesaan tayada ahayn iyo doonisaan tayada ahayn ma jirayaan buu yidhi. Dalka dee rag baa lale, dhufaana maaha dadku, rag baa lale. Rag waxay adeer dee nin baa tahay bulshada ka mid ah, waxaanaad wadana waa dulmi, waa baadil, waa foolxumo, namana caburin kartid, waxaad doontana naguma wadi kartid, ilaah iyagana ma tihid, waa iska kaa celinaynaa. Waa la iska celiyey. See la iska celinayaa? Dadka xabsiyuu ka buuxiyey, dadka wuu laynaya, waa in hub loo doontaa. Etoobiya hub laga doonta, maxaa looga doonan waayey? Isagu wax guub ka keeni jiray, wuxuu ku samaysan jiray Garbahaarey, geeloodu kasoo magarasa kasoo lisay, hubku nagu leynayey gaaluu ka keenay soo maaha, iyo shisheeye iyo cadow iyo Talyaan iyo Maraykan iyo Bribas iyo wax la garanay iyo Yuhuud. Hub baa loo doonanayaa, shaydaan baa hub looga doonanayaa. Ninka ku dulmiya inaad dulmiga iska kor qaadaa muhiim ah. Dulmigiina waa la iska kor qaaday.
In uu Soomaaliya burburtayna, inay Soomaaliya burburtayna isagaa u sababa. Hadalladiisii uu odhan jiray isagoo jooga warayso niman ilmaadeeradiiya oo ka sheekeynaya, adiga arkay, kursigaa anaa leh, Soomaaliya oo dhisana ka tegi maayo kursigaa, waa ninka odhan jiray. Su-aashu waxay tahay, Cabdirasaaqow, ma waxaad rabtay inuu inankiisu sii xukumo, inankiisa inankiisu sii xukumo? Haddaad doonaysa, anigu ma doonaynin. Intaasaan ku gabagabayn, Cabdirasaaq.
Ma dhamaysay, Ustaad Ibrahim?
Cabdirasaaq, adigoo raalli ah, waktigii aynu barnaamijka ku talagalnay waynu dhaafnay, dad aad u fara badanna way codsanayaan. Fursad baanu ku siinay runtii, maadaamaad ka fikir duwantii inaanu ku siino. Dad fara badan oo imika ninka imika soo codsaday ugu dambeeyey, Jibriil Qoobayo, isaguna aragti kala qabaa, kulliba soo qabsado aragtidaas. Marka aad baad u raalli noqonaysaa.
Waqtiinamaha iyo aniga ustaadka wanka markaa isi.
Ustaad, Maye, waad raalli noqonaysaa Cabdirasaaq, aad anoo ku ixtiraamaya. Intaas nagaga dhan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Ibrahim oo Baqardhe, aqoon-yahan Ibrahim. Ibrahim, kusoo bood.
Cabdilaahu, may maqlaysaa inaad si wacan?
Si fiican.
War Cabdillah, aad baa idiin salaamaya, golahana aad iyo aad baa u salaamaya, adiga iyo Cabdilaahi Mire iyo Muuse Cabdina waa salaamaya. Runtii horta waa idinka mahad celinaya ee barnaamij qiimo badan oo waxaan u malaynaya barnaamijka ugu qiimaha badnaa Twitterka in dhoweedaan arkay baa qabateen. Marka waa idinka mahad celinaya arrinka. Golahana rag badan oo khiyaara ku jiro, suldaanka iyo Haashim iyo ay ka mid yihiin, iyagana waa salaamaya, iyo Jibriil iyo ugu dambeyn waxaan aad runtii usoo dhaweynaya, waan u salaamaya waxa weeye Ibrahim, nimaan isku magac nahay oo waxa weeye aqoon-yahana, suugaanyahana, waxa weeye aftahana, taariikhyahana, oo caawa waxaan u malaynayaa in dadka halkan ku jira runtii taariikh badan oo fara badan haddii dadka reer Somaliland yihiin iyo ummadda kale Soomaaliduba ay ka faa'iideen. Isagana waa kusoo dhaweynaya Twitterka. Waxaan leeyahay waxa weye goobo kale inuu ugu yimaado, waxa weye taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida runtii ka sheekeeyo baan rajeynayaa. Intaa marka laga yimaado, faalla yaroo kooban baan ku darsanayaayo ciwaanka aan u noqonayo midnimadii 60kii maxaa khaldamay. Waxaan u malaynaya sida ustaadku uu sheegay, taariikhyaano badan oo Soomaalida runtii ay qirsan yihiin. Dee Soomaalida hore ugu maahmaahday, waxa la yidhi hal xaaraani waxa nirig xalaala ma dhasho. Waxaan ognahay labadii waxa weeye gumayste ee ka talinaya waxa weeye dhulka Soomaalida in laba dowladood oo kala duwan runtii ay kala noqdeen. Dowladda Somaliland 26kii Juun ay qaadatay waxa weeye xornimadeeda, kana mid ahayd dowladihii Afrikaanka ee xornimada qaadanaya 1960 iyo ahaa wax socda oo dagaalkii labaad adduunka wixii ka dambeeyey dowladuhu ay qaadanayeen xornimadooda. Dadkii reer Somaliland ee meeshaa joogay, inta waxa weeye dowladnimadoodii iyo waxa weeye sovereignty-goodii iyo qarannimadoodii intay qaadeen, iyagoo shucuur Soomaalinimo iyo mid midnimo iyo mid waxa weeye ka dhalatay Africa oo dhan, markaasoo aan Soomaalida gooni ku ahayn, inay la tageen baynu ogeyn Muqdisho oo Soomaaliya la tageen. Balse wixii ay meesha kula kulmeen, sida ustaadkuba uu sheegay, ee wejigabax ku noqotay. Waxay u tageen dad waxa weeye midnimo runtii aan u bislayn, Soomaalinimadaan u bislayn. Dareenkaa ayaa halkaa ka jirana waxaa caddayn buuxda u ah oo taariikhyahanadu runtii inta badan isla qiirsan yihiin. Markii dhulkii Soomaalida Itoobiya libxay, sida ustaadkuba uu sheegay, dareenkii la rabay in lagu soo celiyo iyo dadaaladii faraha badnaa ee lagu jiray dhulka Itoobiya la siiyey in lagu soo celiyo, dee juhdiga iyo dadaalkaasi Soomaaliya kama socon. Koonfurta wax la dhaho dadaal oo laga galay ma jirin. Halka waynu ogeeno rag badan oo suldaano ahoo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye iyo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Deeriye iyo garyaqaanadii Michael Mariano iyo Dubacal Yariye ay ka mid yihiin. 1954 waynu ogeeno waxay tageen waxa weye Yurub oo dhan bay marayeen, Ingiriiskay tageen iyagoo qadiyadda u doodayo, oo heshiiskii waxa weye Ingiriiska laa heshiis khaldan buu ahaa oo Itoobiya ku siiyey. New York bay tageen oo Qaramada Midoobeed bay rabeen inay kaga doodaan. Waxaynu ogeyn inay waxa weye dadka Hawd Reserve Area degan ee Somaliland inay waxa weye 6000 oo xoolaha noola adhiga runtii intay iibiyeen, raggaa waxa weye qadiyaddaa u dooda inay jicsan uga sii dhigeen oo naftoodii iyo waxa weeye u hureen iyo xoolahoodiiba. Laakiin qadiyad noocaasoo Soomaalinimo oo ku salaysan isir Soomaaliyeed iyo mid siyaasadeed toonna runtii dadkii lagu tegay 1960gii Soomaaliya timay oolin. Halkaa wixii ka dhashay ee waxa weeye laysla arkay, waxaa laysla arkay in dadkan Soomaalida ee dowladnimada rabay inay kala ujeeda ahaayeen, kala qab bay ahaayeen, kala vision bay ahaayeen, kala aragti bay ahaayeen. Midnimadii iyo wixii la rabayna sababtii u shaqayn weyday waxa weeye hiyigii iyo rabitaankii dadka reer Somaliland ay rabeen ayaa wuxuu ku gaagaxay markii Soomaaliya la tegey. Halkaa hadda waxaa ku baabay waxa weeye midnimadii la sheegay la jilayay. Wixii dambe ka dhacayna waxa weye waa kii ustaadku ka sheekeeyey. Maantada aynu joognana runtii dowladnimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo arrimaha lagu sheegaya waa lagu jilaya. Dowladnimo Soomaaliyeed oo nimankaas iyaguna heshiis ku yihiin ma jirto, oo waxa weeye Puntland iyo waxa heshiin la waxa weeye koonfur, waad ogtihiin, maamul goboleedada heshiin la.
Waxa keliya heshiisay ku yihiin completely waxa weeye haddaad taariikhdooda dib u raacdid oo ilaa aad u eegtid dowladdii kacaanka, haddaad eegtid Talyaanigii, oo sida loo mijaxaabin lahaa waxa weeye xididada loogu saari lahaa waxa weeye dadka reer Somaliland waxa weeye kala duwan, bulshooyinka kala duwana. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, ustaadkana runtii ugu mahad celinaya, dadka reer Somaliland iyo weliba dhalinyarada in wacyigooda la koriyo, la dhiso, loo sheego Soomaaliya iyo Somaliland waxay isku haystaan inaan ahayn waxa weeye waayo ra'iisul wasaare noqonaya maaha, wariya madaxweyne noqonaya maaha, wasooyaal taariikheed oo dheer dheer baa la isku hayaayo. Taariikhda kuma heshiinayno Soomaaliya, waayo taariikh waxa weeye been laga sheego la qoraayo 21 sano oo kacaankii joogay.